Bulshada ku jira waay arrintan haddaan ka hadla, laakiin mataqaanaa Xuseen Oji waa laga qaldan yahay periodly. Xuseen Oji waxaa 100% qaldan weli dadka informationka keenay. Waxna waa first degree, second degree iyo third degree. First degree iyo second degree waxaa iska leh dadka taleefanada iyo informationada keenay.
Ah raaci ha.
Daarood waaye. Waxa Daahir everyday waxa waa Daarood, waxa vote-ka weydiista waa Daarood, waxa qololkiisa saaran waa Daarood, waxa saaxiibka la ah waa Daarood.
Way kaa dhacday muudkayga.
Warniyahow dee iga aamus.
Dee way kaa dhacday muudka noo gal. Aanu hadal leh.
Dhegeysanaya adii ma milyuun maantana idi dhegeysanaya.
Waaye inaadan muudkayga, waaye muudkayga, waaye muudkayga.
Hadal, hadal, hooyadaa ku gelaysa muude.
War anigu hooyadaa macayo maqaad ka ahaada hooyada haddaad caydo waan ku
Maya dee u daade 2 daqiiqo u daade keeso cabaar ah.
Inaadan macaan yaa iyo inaadan macaan isti eeg.
War wallaahi adna
Inaadeer macade wax yar u daa ha halle u daa
Ku soco 2 daqiiqaan ku siiye, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha ha.
Hadal, anna waa hadla abo.
Ha, ilaa iyo shan soo dhig Liibaan, iyo shan soo dhig.
Iska Hadal abo.
Ku soco.
Beesha Hawiye marka la yidhaahdo waa beel weyn waaye, tigtaagay joogaan, cidaan saaxiib la ahayn male. Annagu doqomo ha naga dhigina, annaga doqomo annaga ha naga dhigina. Annaga xeendaab kuma jirno, annagu GB ma nihin, dad ummadda dhan ee taqaanaa nahay. Dad xunxun oo annaga na wareerinayo wada reer baadiyaala dadkay saaxiibka la yihiin xitaa ay xamanayaan. War Daahirkan dadka ma jeerteen Daaroodoo dhan san soo kan qolkiisa ay saarnaayeen ma soo kii gabdhaha ma jeerteen asoo ceenaya qolka la wada saarnaa ma ah. Yaa u sheekaysaan horta? Yaa u sheekaysaan oo maalin walba horta beentan yaa u dadashaan horta? Xuseen Oji gabadhiisa waa la soo kaxeeyey, dad baa taleefon ka keenay, Daahiray isbareen. Xataa waxaa laga yaabaa gabadha Daahir xataa is aqoonba waa loo keenay. Waxa yiriiska xanafta yiriiska laga yaaba in Xuseen iyo Daahir ka dhaxeeyaan haddii arrintii toobi kaleeta ee u gudubtay. Aniga waxaan qabaa 100% wiilkaas iyo gabadhaasna isma yaqaanaan. Gabadhaas waa gabar sharaf leh oo meel degan oo maqaam leh. Dad reer baadiye ah baa gabadhii soo kaxeeyey, Daahirna u keenay, sheekadana ka dhigay sheeko soo dhoweyn iyo game iyo prank iyo in lacaga lagu qaato. Soo noqdo dad awood leh oo laakiin waxaan maqli jiray gurigu waa wada ul ula qaatana male.
Dhig barta, dhig, dhig iyo 5 daqiiqo soo dhig.
Naga galtee muudde.
Yaa dhig hooyadaa annagaa wasnay gal. 5 daqiiqo soo dhig baa lagu yiri, dhigdee.
Maxaa dhowsaa?
War inaadeer u dhig.
Cabdiliibaan. Cabdiliibaan muudka inaadeer waa kusoo noqonaysaa nin waa laga
Dhig muudka, muudka gal.
Haya.
Gal.
Hay hay hay.
Cabdiliibaan noo hadlaya hadda.
Hay, gal muudka, gal.
Liibaano muudka galbal waaye arag.
Gal muudka.
Sii daa.
Ole horta laba nin baa beri meel isu yeeshay. War maxaa dhacay? Shifutaa neefsatay. Siyaa walbana udgoon ka filin.
Mayg igu qaadanaysa.
Sharafaka ab. Sharafaka ab.
Cabdiliibaan muudka gala hase ka caaya adiga.
Allah hooyadaa naclaa ku yaale. Gal muudka.
Hooyadaadii sharmuutada ee
War muudka gal, anigu qofka qalbadaan jabiyaa wallaahi uma naxariiste.
Wallaahi baana gelayn maygaad ii qaadanaysaa, galmuud ay leedahay.
Oka. Waar bal Ilaahay baan idinkugu dhaashay. War anigu waa eeg, waad nagu socotay.
Wallahi 5 daqiiqo ku xir, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo ku xir, ha, ku xir, ku xir.
Waa bal nagu xidha ninka daqiiqadaha nagu xidha.
Waa lagu xiraya daqiiqadaa lagu xiraya labadiina.
Nagu daqiiqadaha nagu xidha.
Mayg ha u qaadanina sheekada.
Daqiiqadaha nagu xidha. Wallaahi bilaahi talaahi kan waan joojinay, miyirkaan ka ridaya.
Sheeka hooyadaabaa miir.
Waar anigu hooyadaadii dhilada ahayd wase miidiya dambe ka kaftami mayso wallaahi shawshadaha soo wade. Aniga eeg, eeg, haddaad i caydo halkaasaan kaaga ballan qaadaya. Haddaad i caydo Hooyadaadii eeg, hooyadaadii qaxbada ahayd anaa wase.
Sharmuutada Falastiinta ahayd.
Haddaad i caydo wallaahi walaashaa baan keenayaa, garaabasataha stuudio walba ku qayshaan keenaya. Haddaanan keenin garhka kaadigaga xir, garhka kaadigaga xir. Haddaanan berritoola keenin walaashaa macal Facebookeeda tan xuna uurka taangeliya Maraykan waalatay haddaan keenna sodaalaigaga sar. Waraadhe ninkan muudka maad iga gelin gabadha qolka iskale inaade.
Raggii majeerteen oo dhanaa maqan.
War ninkan muudka ma gelinaysaa? Wuu hadlay, waan hadlayaa. Car deeq goysoo ninkaa muudka geliya, car.
Waaya u kaan labadiina aamus ilmaad inaad labadiina.
Deeqoo kale dhexdhexaadide ragga anatay kala colide.
Waaya ilmaad dhegeysta, Abdiliibaan oo sugo, Abdiliibaan labadiina muud gala ilmaad realo ilmaad inaa wax hadal meel fog inaan gaarsiinaa abnaayo ilmaad muud gala ilmaad hadal isku daysa.
Waxbaa degsanaya.
Dad waaweyn baan nahanay. Haddaan anagu role model u nahanay Daaroodka sheegaysaan sidii dumarka maana sheegaysanayn. Diracaa soo xiranno, fiiri, diracaa soo xiranno. Hadda fiiri, saddexdeennaba googoradii dirici noo soo gaday ila sidii dumar u sheekeynayna dhir raggaas uma hadleen.
Haddaan la kala roonaa inaan roomado hadalka keliya isku
Keedii weynaa iyo tii jaban tahay kula dhalatay was.
Ilmaadeer fiir maxaa
Fiiri, fiiri, fiiri.
Herkulaysto iyo herkulaystu dhaleeftada weyn leh.
Ilma adeeryaal, sheeko fiicanaa noo socotay.
Ina adeer sheekada.
Waa ninkan aflagaadu bilaabay dee, runta u sheega.
Bas bas, hooyooyinkan hala dhaaf, gabaraa la rabaa in la
Runta u sheega, aflagaadu bilaabay inaad.
In wax loo qabtee haddii hooyooyinka loo
Keesow, keesow, su'aal baa ku weydiina, fiiri Kaazim garad.
Adigu muud gal.
U kaadi, muud u gal bal ilaa
Cabdilimaan adigu muud gal, Cabdilimaan adigu muud gal.
Labadii muud gal.
Adigu muud gal.
Ah, muud gal, muud gal,
muud gal, maba hadli kartaa labadiina.
Ah, labadii muud gal.
Ha, labadii.
Anigu waan ku aqaanaa deeq geesadu, adiga Liibaanba limaadeeradii baa tihin. Waryaa, anaa runtii idiin sheegay, Daarood ma ku midaysnaa tiim fardaha ahaa. Labadii goldhobe qolka Daar hoos fadhii jir idinku ahaa. Anaa hadda now faartaydi kusoo qabanaya, miidiyahana keenaya. Eygu intaadan wac ku odhan buu wac kugu yidhaahdaa.
Hadda mutawia ka hadlaysaa? Musteeq baa ka hadlaysaa?
Iyo shara Eeg.
Qol soo furo.
Inaadeer waad hadashay.
Muud gal, muud gal.
Muud inaadeer, muudka gal.
Muud gal, ha, muud gal.
Eeg, eygu intuusan wac kugu odhan buu wac kugu yidhahdaa baa la yidhi.
Dhooqeyso si.
Daarood markuu tiim fardaha ahaa oo midaysnaa oo D5 magaca la bixiyey, wariyaa, qolka Daahir Calasow ninkii ugu horreeyey fadhiyey ee miidiyaa kusoo galay aduu ahaa, dabadeedna gabadh lagugu meheriyey. Anigu yees, anaa hadda kuleh Daarood ma kula jabay, nin walba bannaan buu mara.
Yaa u meheriyey gabadha isaga?
Inaadeero naga dhegeyso wariyahu, munaafaqada naga daa.
Hor weriyu munaaqasana wararka.
Inaadeero munaafaqada naga daa. Inaadeer, runta kuu sheegay, Daahir Calasow markaanu karbaashanay madaxa cagta kaga haynay oo qol walboo Daarood GB ah uu soo qabsanayay bergeygay, ninka qolkiisa sidii Nebi Ayuub hoos fadhiya aduu ahaa. Bilow aadanku hadday ku ixtiraamaanna dadka kama codeeridin, dadku waxbay xeeriyaan. Annagu haddaanu wejiga xaar soo marsan cidna ma xeeriya. Ninkiisa la yihahda war Cismaan, ninka la yihahdo eeg, Cismaan Carab waa nin laylkasayn adeerkaa weeye. Ka deg buu kulahaa qolka, ka deg, ka deg. Koloshii baan hayaa haddaan halkaa kuu soo saari karaa. Cismaan Carab waa nin laylkasaa oo kaa baryaya. Ani qolka laygu kaa keenay war inaad maxaa qolka Daarooda meesana ku saaray oo dhan lagu raaca la waayay, adigii lisukin baryayo ninka la yiraahdo wuu joogaa deerto Nimcaan Gulwada, nin gariya laydin baryayo oo inta adigii aniga qol laysu kisataraa gar sheegan weyday. Inaad dadku hadda ma dhalan. Daahir Calis, ani Daahir Calis waxba hay xaysiin. Goldhob baan u aqaanaa, goldhob. Anaa hadda runta idin sheegaya, idinkaa qolkiisa taga. War anaa runta kuu sheegay, hadduusan Daarood ka sheekayn waxba dunida kama aha. Daahir annagaa TikTok keennay, nolosha ku kashifinay adeer, wiilashii Daaroodna inay dunida la gogoostaanna badnay. Anugu Facebook ma joogo. Wiilka caawa siyaasiga ee Soomaaliyeed, Kabtan Ayuub iyo Shiino Culeye, rag la halmaalo u eegaa iyo annaga isagana inuu gogorad ku wareego habeenba gabar yaroo soo carootay waraystana annagaa badnay, annagaa nagu runta idiin sheegaynaa. Maskixiyan baan u dilay adoo kaloo dabaqoodhiya intuu Daarood u soo adeegsadana inuu meesha intuu soo fuulo iyo Daarood baa Daahir Cali soo hor jooga, annagaa isbadnay. Waayo qolalka Daarood iyo qolalkan joognaa idinku soo dhoweynay. Sidii shalay haddaanu eyta kooran idinka dhigi lahayn oo idin hoos marin lahayn, sidii nimad akhlaaqi yeelan lahaydeen oo qolka Daahir Cali hoos fadhiyi lahaydeen. Shalay qol Daaroodoo deeqgoosoo lagaa soo qaban jiray isheeg ma jirin. Axmed Fuucadaan lagaa soo qaban jirin, ninka la yihahdo Shibanaan lagaa soo qaban jirin, eeg ninka la yihahdo anoo Keysaa baan lagaa soo qaban jirin, Xuseen Ojigaasaan lagaa soo qaban jirin. Raggoo dhan waa kuwii noorgaran jireen, qolka Daahir Celiso baa fadhin jirta. Anaa inaad runta kuu sheegay, hadda reetno, hadda dib baa loo noqonayaa. Xuseen Ojo anaguna adeerkaiya khaladku galay, gabadhaan annagaa wacayna, annagaana maslaxayna. Dambaysana qol lagama arkayo, horeysana hadday soo kortay dambayse ma soo korayso. Laakiin aniga inaad qol iisoo fuushaan Tantara Calasow adu kalo aniga ma iis no me. Shalay baa layii gabadh buu Daarooda ku caayay. Anaa runta idii sheeg, waan soo bandhigay, Daaroodna u caddeeyey. Daahir Calasow hadda haddii laygu kalifana WhatsAppka waan soo bandhigay, anaa dhahayay ku soco Ilka Casa, ku soco cid walba ku soco, qodobkaa ka hadal.
Markuu arkay inaan ku shaqaysanayaan soo bandhigana, isaga bannaanka u booday. Hadda anaa runta idiin sheegaya, nimanyo, ama hooyo caaya ama cid caaya ama booda, Daarood isdaarood. Daaroodna waa kii shalay idin noorgarin jiray. Ma laysoo follow garaynaya mise lama soo follow garaynayo? Heble igu meheri noocii baad ku dambaynaysaan. Waniyow, Daahirna ma naqaano. Ninka Xuseen Ujo annagu nala dhashay, inuu adeerka yahay, gabadhiisi wuu ku gafay, annagaana khaladka hadda ku qaadayna. Now wuuna daawanaya, qolka wuu joogaa, halka hoosaanu ku arkanay inuu soo galay, waanu ognahay inuuna daawanayo. Wuu khaldan yahay. Gabadhaana mar dambe qol ma soo qabsanayso. Laakiin ninkii Daarood iyo Daahir Calasow, magac Daarood intuu wato Daahir noo faaninayow, Daahir wiilka Kabtan Ayuub leeyahay hadda miidiyo ka hadlaa. Xasan Shiikh baa ka gelgesha. Isna maxaa loo yaqaanaa? Inuu ka hadla gabar Telegramka la keeno, qol soo saara oo yidhaahdo gabadhan baa la soo qarxiyey, waxba male, Hawiyow kaca. Noocaasaanu adeer badnay. Annagaa runta kuu sheegana. Waxaana baday comment ku-dhiiglaha Daarood. Reality-ga dhabtaa baanu kaala hadlaynaa. Daarood wuxuu baday Daahir Calasow inuu comment idin ka sheekaynana. Get out! Anaa caawa idin laanoo kayse ah. Kabaleefkii aad shalay ahaydaan baad ku dambaynaysaan. Ama futo weynow wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi, war maxaa qarxaysay? Futaa neefsatay suu yidhi. Awalba udgoon kama filan. Aydii Daahir Calasow, awalba inaad Daarood tiraa hala mideeyo, inaad Daahir Calasow i ammaantaan ma ahaane, futo kale idinkama filanayo udgoon. Anaa caawa idiin caddaynaya labadiina halkan saaraan. Reer now, haddaad iga balaaqad weyntiina booda. Duula in maadeeryaal duula.
8 8 daqiiqo.
Raxmaan raxiim. Horta ilma adeerayaalow, raad arooriyo gadaal looma raaco. Eedooyinow, raad arooriyo gadaal looma raaco. Wax badan baan baraha bulshada ka ogaha. Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin isfaanshay waa ri isnuugtaa la dhahaa. War qof anugu waxaan aaminsanahay inaan khaldamo, inaan mar saxsamo, inaan runta ka hadlo, inaan beenta nibcahay. Been waa nibcahay anigu. Baraha bulshada Deeq wuxuu ku faanay oo meesha la soo fariistay wiilkan eedada u ahay inuu Maxamed Daa'uud oo qabiilka Hawiye ah oo Duduble ah inuu xoolo u aruuriyey. Aniguna waxaan ka waayey gabar Majeerteen ah oo Cali Saleebaan ah, maya, gabar Ogaadeen ah samahayn mise cunugeeda Ogaadeen ah, I don't know, oo cunug xanuunsan wadata. Qolkiisa waa la keenay, hal riyaal buu aruurin waayey. Waa wixii shalay Maryan Garoowe iyo waa joogeen Bolonyo iyo qolkan markaan shalay ka sheekaynaynay dadka Daaroodka oo isku dhisa dadyow shisheeye inay wax siiyaan, dadkooduna ku hoos baaba'o. Horta awood hadduu leeyahay wax qaybisa, cunugeeduna Dhulbahantu ahaa. Istaaqfurul, haddaan wax garta. Kow, ninkii hal riyaal u aroorin waayey buu ahaa. Shisheeyuhu iska gadaa oo horta Deeq Geesood wax u aruuriyaa. Deeq Geesood wuxuu yahay wuu is iloobay, laakiin anaa eedda kuu sheegay, anuu kumana caayayo, laakiin wixii dhacay oo aniguba isqaawintaydii ka mid ahayd baastigii baynu ka sheekaynaynaa. Deeq Geesood 2019kii markaan soo shiday uu aniga 3 sano aniga iyo Dab Casar naga laalaaday oo uu noo raacayay Shaakir Ciise iyo ninka la yiraahdo iyo taqaana Daahir Calasow iyo inta qashina uu noo raacayay oo noola socday. Waxba kamaynaan ogeyn idinku, annagaa ogeyn, isna wuu ogyahay. Intiina ka warqabto dee kooman ku dhiiglayaasha ana way ogyihiin. Deeq naagtii waxaan ahay recordingka hoos dhigatay, ta u yeeratay, telefoonkeeda, telefoonkiisa raadsatay, eedda macaana iri, shuushaamiyey, u bar sheekada u bilaabay, ku socday. Shaakir Ciise warkiisii ka qabtay, Daahir Celisow warkiisii ka qabtay, wuxuu ku sameeyey ka qabtay. Kabacdina iri soo yaacay, soo yaacay, soo yaacay, beejkayga inta soo fariisatay 10,000 oo qof halka mar daawanaysaan ahay anoo Deeq Geesood codkiisa daaraya. Waa kii asna waa is ogyahay, anna waa ogahay, intiina ogeydna waa ogtahay. Anigu factigan ka hadlaa, meeshaan iskama fadhiyo.
Shalay haddii lay oran jiray waa waalantahay, gambarku banaanku ii yaallay, maanta anoo gabar Daarood Ismaaciila baa gambarku guriga dhexdiisa ii dhex yaallaa. Banaan dambe oo ka hadlaaya malaha. Daarood baan ku dhex jiraya, asagaana difaacaya. Habaarkaan idin habaarina waa idinka qaaday, ducaana idinku bedelay. Dagaal Daarood iyo midayn Daarood iyo walaalnimo Daarood iyo eedanimo Daarood baana ka shaqaynayaa. Oo markaa runta idiin sheego, sadaqa haddii la aruurinayana Daarood baan siinaynaa. Waa fact markaan idin sheego, because qof walbaba gurigiisa si kastaa dhaho Soomaali baan raadinayaa, nin reerkiisa wato reerkayga caayaan u imaadaa, ama naag reerkeeda wato reerkeeda caayasaan u imaadaa. Anyway, taas waa kasoo baxay anigu. Waxaan idiin sheegayaa marka wixii dhacay way dhaceen. Anigoo markaan xanaaqsanaa meeshaan doonaan geli jiray, na soo degaan lay oran jiray, tiimkaan doonaan kaxaysan jiray, qolkaan doonaan ka hadli jiray, Daarood baan ku xumayn jiray. Marka dumarna waa ahaa kow. Maanta maxaa haray? Marka maantay waxaynu nahay dad Daarood Ismaaciil ah. Shalay waa shalay, maantay waa maantay. Shalay wixii dhacay waxaan diyaar u ahay anigoo Maama Milyuun ah oo dhaawaca la ii geystay qof loo geystay meeshaan uusan saarnayn, dumarna ah, inaan wixii dhacay oo dhan khaanad ku xirno, xalay dhalay ahaano. Waa is caayi karnaa, waa isu laandheerayn karnaa, mayg waa isla qaadan karnaa, waa jaala butayn karnaa, waaridka waa la caayi karaa, waaridka iyagaa nalay, maxaanu caayi weyne? Laakiin sheekadu markay mowqifka taagan tahay runta ah inay naga wada go-an tahay Daaroodnimada, meesha aan la dhaafi karin, lagula leeyahay, isla leenahay, wada leenahay, aanaan kala lahayn, waa awowgeenni D5. Inaan wada difaacanno haddaan rabno. Gabdhaha qolalkooda markaad saaran tihiin, qof walbow tambarkaaga deji. Nin shisheeye ah ninkii raba inuu ciil qabay sida amba ciilkii raggii iga bi'iyey waa sheega. Waxaa ciilkii iga bi'iyey ninka la yidhaahdo Cabditaajir, waxaa ciilkii iga bi'iyey ninka la yidhaahdo wariyaha, ninka wariye iga keentay igama binkaas ciil najiska waaba diyaarad ii diray, iga aamus, ha igu soo bixine. Ninka la yidhaahdo Xuseen OJ. Waxaa ciilkii iga bi'iyey gabadhaas hadda giftiga iisoo diraysoo princessa. Waxaa ciilkii iga bi'iyey ninka la yidhaahdo magaciisa Libaaxna waa ka sugayaay. Waxaa, sorry eed, waa kugu ciyaarayaa baayo. Waxaa ciilkii iga bi'iyey ninka la yidhaahdo Casey halkaas fadhiya, oo anagoon weligay wada hadlin maalintaan arkay qofku inuu ijecel yahay. Markaan arko wuxuu isiiyaa gifti buu isiiyaa, saa libaaxya iigu garaacay, eedaday macaan qolka lagu caytamaayo yaan la soo gelin iyiri. Okay, waxa war waxaan ku leeyahay, you name it. Raggii warka hore ii hiilin jiray waxaa ka mid ahaa, xataa qol baan isku haysanay, ma fahantay? Been ma idiin sheegayo. Waxaa ku jira xidid Daarood nacayb la dhaho. Kula jooga uu kula joogana jacayl kugulama joogo. Hadduu ku dhaho waxa lagu siiyana jacayl kuuma siinin, in lagugu caayuu rabaa. Gabadheenna yartaa oo beautifulka oo weliba aniga ii eg, gabadha ma fiiriseen? Gabadhu ana ii eg tahay, ma fahantay? Waxa weeye hadda ka horna mid saas oo kale fariidu ah waa soo baxday, waa gabadha YouTube-kayga darteed loo cunay bay ahayd. Gabadh Dhulbahantaa bay hadda ka horna saas oo kale usoo baxday oon difaacay oo u hiiliyey, YouTube-kayga taasaaba loo cunayba. Anyway, si kastaba ha ahaatee, ilma adeerayaalow oo eedooyinow oo walaalayaalow oo maamoo wiilashaydiiow, Daarood dad xun ma ahan, dad xigana ma ahan. Anigu
Ilma adeerayaalow, haddana waa ku celinayaa, aniga Daarood mike inaan la qaato ani TikTok uma joogin. Ha la kala xishoodo, topiga laga sheekeena, hadda topiga laga wada hadlaa. That's it. Midda aniga aan focuska saarayo waxa waaye, waxaa jira waxa la yidhaahdo bakti ma cunee fuudkiisa cabaa. Waxa meesha aa ku hayna dhan intaas leewa. Hawiye hadday guur noqoto adinkaa guursado, shukaansi hadday noqoto adinkaa shukaansado, ilma hadday noqoto adinkaa u dhalo. TikTokna waxaa ku diidaa Hawiye adinka waa. Annagoo cawaan maa noo malaysaan adinka sariirta aa ugu raaxaynaysaan aa leedihiin annaga Hawiyaha la iska ilaaliyo. Ha hadday adkaanay abo shaksiga topiga laga hadlaayo qolkiisaa tagtaan, vote-ou idin siiyaa, poll-ou idin garaacaa, electionou idin siiyaa. Lajamadiini Daarood adinka aa soo dhawaysan weyseen oo adinka aa colaadsateen uu idiin soo dhaweeyaa. Waxyaabooyinka TikTok uu iska kaftamayana waa challenge. That's a challenge. Ninkan wuxuu u baahan yahay challenge. La challenge gareeya. Meeshu waa meel challenge.
Haddiinaa challenge garayn karinna, awal bareer baadiyaala eedeyna, accountyaasha iska delete gareeya. Very simple. Gabdhihiinni iyo wiilashiinni baraha bulshada ugu caansanaa baad ciil badeen oo maalin walba wada caysaan. Maalintaas soo galaya dhan yaa i ciinaya, ani Daarood la i ciinaya. Daaroodnimadan ay sheegaysaan animaba aaminsaniba inay wax jira ay tahay, animaba aaminsaniba. Waa wax prank ah. Daaroodka lagu sheegayo TikTok joogo waa prank, family dhan oo prank ahba. Waa family aan isku hiilin, waa family isruufyaama, waa family ayaga isla dagaala. Anaa waxaa iga dhaadhicinaysaan marka waraysiyuu qaaday gabar Majeerteenaa meesha saaran, gabar Dhulbahantaa meesha saaran, gabar Ogaadeenaa meesha saaran. Gabadha Ogaadeen ina adeerkeeda ka shaqeeyey oo taleefankeeda bixiyey oo derbiga soo saaray. Gabadha Majeerteen ina adeerkeeda ka shaqeeyey oo gabadhii wacay oo taleefankeeda. Gabadhaan Ogaadeen sida loo keenay, gabdhihii Daarood dhan oo derbiga lasoo saaray kulli taleefanada la bixiyey, kulli waa la wada keenay. Jin ma aha, jin ma aha, habeenkii looma waxyoodo. Waxaad adinka subin haddeertan waxaan arka mataqaanaa, laf laf adday la dagaasho mataqaanaa, laf adday laf la dagaasho, lafta kaleeta xumaanteeday raadinaya. Daahiraa la waca, ha informationkaasaan ku haynaa, informationkaasaan ku haynaa, gabar Majeerteenaan ku haynaa, gabadhaan ku ceynaysa ilma adeera yihiin, Etoobiyay joogtaa, way ku silacsantaa. Adinkaa wacayno ruga dhashaa tihiin, annagaad afka no isha noo qoqoysanaysaan. Waraay dhegeysta, qof walbo ninkaas u tago choice, banaanka ka mar ama qof la janoo banaanka istaagay oo caytamay noqo. Laakiin hadda qolka haddaa ka degtaan, qolqoluu isaga saaran yahay aadaysaan. Daahir qolkiisa yaa buuxiyey? War Hawiyaha saas uma daawadaan, waxa zaa'id u daawada waa Daarood. Gabadhiyo caay, gabadheeniyo caay, gabadhiiniyo caay, gabadhiina waa la ceenaano. Gabadhiina social media ku jirtaa, social media ku jirtaa. Gabar masaajidka joogto cid caysay male. Waxaan horta barta, horta qaabka social media uu u shaqeeya barta. Fiiriya, fiiri, reer markii la rabo in lala dagaalo waxaa la suubiyaa dadkooda baraha bulshada ugu caansan, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiin, dadkaasa horta lagala dagaalamaa. Dadkaaga markii lagugu diro adaa laguu soo jeesanaa. Adi maxaa iska celin kartaa marka? Awalba koonyaala la warwareegaysa meelaha. Maxaa iska celin kartaan? Daahir waxaa saaxiib la ah gifterada xitaa best friend ay leeyihiin. Daahiro qof iskaga dhegaayo wallahi ma arkaysid. Waa programa socdo, lacagaa la kala qaadanayaa. Money is talking, money, money is talking. Daaroodow, TikTok inaad ku shaqaysataan umiinaan soo gelin. TikTok shaqaa taalla, shaqo, shaqo aa taalla. Anoo saan iskaga fadhiyo oo aan waxba ogeyn oo iska soo salaamo, wuxuu dhahay Abtiliibaa caawa koonyaal ma u baahanta. 700,000 gogogogogogo. Reerkiisaa waxay u ogolaadeen in uu xifaaltami karo. Adinka ma noo ogoshin annagana xifaaltanno? Waa maya. Inaan wax iska celinno adinka ma noo ogoshiin? Maya. Adinka annaga ma nagu taageeraysaan? Maya. Maalin dhaweeday ahayd gabdho Daarooda aniga qaarkood ba dadka igu xigo, Abtiliibaan khaniis waaye, baabuurkana ninaa u saaran, waa la wasaa. Markaasaa waxaa rabtaan adinkoo baraha bulshada aniga iga ceenaya waxaa rabtaan rag inaan la challenge gareeyo. Raggaan la challenge gareyn karna maxaa waay? Adeeradiin ba waxaa ka wada gurteen xanxaniyaha. Hal borgaraamuu soo furaa, wuxuu leeyahay libaaxay Dhulbahantaa maqan, Dhulbahanta libaaxyo gugugugugugugu, libaaxi Majeerteenaa maqan gugugugugugugu, libaaxi Mareexaanaa maqan gugugugugugugu, libaaxi Sacadaa maqan gugugugu. Borgaraamo maa la imaataan? Why you guys are so jealous? Adduunku waxaa ugu xun qofka jealous markuu yahay. Reer baadiyaala tihiin, reer baadiyaal aan waxba suubin, wax alifi karin, wax create garayn karin, ummad aan wax iskugu taragarayn karin. Hay, aniga hadalka meeshuu yaalaan dhigaa ani. Daahir jinni ma aha, looma waxyoodo, looma waxyoodo. Gabadhaasna gabdha ilma adeeradeed ama wiilal ilma adeeradeed baa derbiga ugu keenay. Sida gabdhihii Majeerteenba derbiga loo keeni jiray, dad baa shaqaystay oo keenay. Gabdha Mareexaan oo derbiga saaran haddaa aragtid, inside job waaye. Dadaa hoos kaga jiro, dadaa informationada bixinayo.
Kuwa xitaa Soomaaliya iska joogaa waxay dhahayn, "Oo Daahirow, dhowr libaax igu dhufo, anaa informationka oo kuu keenaya hebel walaashiisa." Meeshaan waa business waaye. Ilma adeerayaalow, lacagta ugu badan social media laga suubiyo hadda waxaa laga suubiya waa TikTok. Ama game dheel, ama soo dhaweyn ha lagu suubiyo, ama program la imow, ama wax daadihi. Dad baa sida maxaa la dhihi jiray.